Axmed Ismaaciil Diiriye oo lagu naanaysi jiray ama loo garan ogaa Qaasin Qaasin wuxuu ahaa Eebbaha u naxariistay abwaan, macallin iyo weliba uurkubaalle wuxuu hilaadiyo la arko. Qaasim wuxuu ku dhashay meel aan tahan ka durugsanayn ceelka magaalada Hargeysa oo magaalo madax maanta u ah Somaliland. Wuxuu waxbarashadiisii ku qaatay dugsiyada Sheekh iyo Hargeysa, waana xilligii uu bilaabay curinta suugaantii uu ugu dambayn ku ciraystay. Waxaa la sheegaa inuu kol dambe u tacabiray dhankaas iyo magaalada Cadan oo jeerkaas ilaadnayd Soomaalidana lagu soo fanahsiiyey. Qaasim wuxuu tiriyey gabayo Soomaalidu wada taqaano oo aad ugu halqabsato, kuwaasi oo isugu jira qaar uu gumaysigii ku halgaaday, dar jacayl ahaa, qaar guhaan ahaa, qaar qabiilada uu kula hadlay iyo kuwa dowladnimada uu ka tiriyey. Gabayga ugu caansan uguna ashqaraarka badan ee uu Qaasim tiriye waa gabayga loo yaqaan Macaan iyo Qadhaadh, waana gabaygii uu abwaanku qudhiisa iyo anshigiisa ku sifaynayay si uu dadka isugu sheego, waana kuu lahaa: Dacartuba marbay malab dhasha ood muubsataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale, midigtayda iyo bidixda waa laba mataanoode, midi waa martida soora iyo maatadaadihise, midna waa mindiyo xiiray iyo muriyo deebaaqe, masalooyin talantaaliyaan maandhow leeyahay, nin majiiro keliyuun qabsada hay malaynine ee mar baan ahay mudeex camal sanoon maagista aqoone, marna macangag laayaanahoo miigan baan ahaye, mar baan ahay muftiga saahidnimo mawlacaw gale e, marna mukhawi waasho xumaha miista baan ahaye, mar baan ahay nin xaaraan maqdaca aan marin jirinkiise, marna tuug mu'adiya baan ahoon maal rasuul bixine, mar baan ahay maqaam awliyaad maqadinkoodiiye, marna mudanka shayddaanka iyo maal jin baan ahaye, mar baan ahay murtiyo baanisaba madaxa reeraaye oo ay weliba muuniyo dulqaad igu majeertaane, marna reer magaal loo faroon muuqan baan ahaye, waxaan ahay nin midabeeya oo maalin baysrogo ee muuqaygu gelankiiba waa muunad goonniyahe, miisaanna ima saari karo nini maleeyaaye, muslinka iyo gaalada dirkaba waan micna aqaane, malaa'igta naartiiyo jannadu waygu murantaaye, ninkii maalmo badan soo jiree madaxu boosaysta ee inaan rag maamuli yiqiin waa imaan garane, nin kastaa halkii kula mudan ee ay muhato laabtoodu ee aanad madadaaladeed ugala maarmaynin iska soo mar, waa kuu bannaan marika doontaaye.